War deg deg ah, dagaal toos oo ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo, ciidanka Lafta Gareen oo gudaha magaalada u galay. Xoguhuna waxay tilmaamayaan inta badan xaafadaha magaalada inay la wareegeen. Sidoo kalena ciidanka Lafta Gareen ayaa la wareegay hubkii ugu badnaa oo Itoobiyaanku ay markaa keeneen. Haddaba yaa la wareegay? Taliya Sub oo gebi ahaanba la wareegay hubkaas. Xoguhuna waxay tilmaamayaan in saraakiisha ciidanka Itoobiyaanku ay la yimaadeen hubkii ugu casrisanaa oo Ruushka laga keenay. Haddaba hubka lagu wareejiyey, tayada iyo sidoo kale waxa uu ka kooban yahay iyo sababta keentay in Itoobiyaanku ay ciidanka daraawiista Lafta Gareen ay hub intaas dhan ay ku wareejiyaan, maxaase ka jira in xoguhu tilmaamayaan in heshiis Addis Ababa ka dhacay oo uu Lafta Gareen la galay Itoobiyaanku uu qayb ka ahaa hubkaas, sidoo kalena ay in kala dhiman tahay? Maxaase ka jira in ciidamo Liyu Booliis ah ay iyaguna qayb ka noqon doonaan dagaalka? Etoobiya iyaduse maxay faa'iideysaa? Muxuuse Lafta Gareen isaguna saxiixay dhankiisa oo Itoobiyaanku fursad u ah? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena saraakiil sare oo Etoobiyaan ah oo qorsheynaya inay Baraawe gaaraan, halkaas oo qorsuhu yahay in dekada Etoobiya ay damacsan tahay in halkaas laga dhiso. Haddaba Etoobiya iyaduse maxay u mareysaa dhabahe heshiiska ay la gashay Lafta Gareen mise kii Somaliland ee Muuse Biixi oo kale? Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadana dhankeeda doonaysa in heshiiskaas la fashiliyo, waxaana Addis Ababa gaaray mid ka mid ah wasiira dowlayaasha arrimaha dibadda, Cali Balcad, oo isagana Addis Ababa ku sugan. Haddaba muxuu kala hadlayaa? Waan kula wadaagi doonaa, daawade. Sidoo kalena ciidanka Lafta Gareen oo isku fidinaya guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed deegaanadiisa, Qansax Dheere ayay xoguhu tilmaamayaan in gebi ahaanba ay la wareegeen, halka sidoo kale ciidamo kale ay gaareen Buur Hakaba oo iyaduna qarka ay saaran yihiin. Ciidankii dowladda ee Danab ayaa iskaga baxay dhammaan xarumihii ay ku sugnaayeen ee Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe ayaa ilaa iminka kabkii miisaaniyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya aan helin, taas oo muujinaysa in xitaa laga jartay taageeridii hubka iyo saanadii kale ee ciidankii dowladda iyo kuwii Aadan Madoobe taawacsanaa oo gebi ahaanba wax rasaas iyo sidoo kale saanad kale oo hub aan helin dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe oo imika iskhilaafay, wararkuna waxay sheegayaan in ay isku hayaan in Aadan Madoobe uu diiday in xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed la magacaabo oo beesha Hawiye la siiyo. Haddaba muxuu Aadan Madoobe u diidayaa? Muxuuse Xasan Sheekh Maxamuud u doonayaa oo cadaadis loogu saarayaa Aadan Madoobe? Muxuuse Aadan Madoobe ka yiri hadal uu Baydhabo ka jeediyey oo uu u jeedinayay waxgaradka iyo odayaasha reer Koonfur Galbeed oo uu ku qaabilay aqalka madaxtooyada? Waan kula wadaagi doonaa daaw. Sidoo kale Lafta Gareen oo isagana kusoo wajahan deegaanka Owdil, halkeese iminka uu ku sugan yahay? Xogo macluumaad ah oo aynu ka helnay halka uu ku sugan yahay ayaa muuqaalka kugu soo gudbinayaa. Daawade, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Haddaba xilligan bariga Africa ilaa iyo maamulka Koonfur Galbeed deegaanadiisa iyo Soomaaliya guudkeedba waxay u tahay xilliga salaada subax. Daryanka madaafiicda ayaa gudaha magaalada Baydhabo laga maqlaya. Ciidanka Lafta Gareen ayaa isku dhaarsaday in waaga uusan ku baryin oo ay la wareegaanba gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba ciidanka ayaa ka kooban ilaa iyo 3300 oo askari. Haddaba waxaa lagu diyaarinayay baaburjeed oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxaa gacanta laga saaray hub samsuutar ah, sidoo kale hubka gantaalada dheereeya iyo sidaasoo kale hubka garbaha laga gamo. Ku dhowaad hubkan ayaa la qiyaasay in saanadan ciidan ay kasoo gaartay dhanka Etoobiya, oo dowladda Etoobiya ayaa heshiis ay la gaartay Lafta Gareen imika dhaqan gelisay. Haddaba ciidanka Lafta Gareen waxa ay u muuqdaan in ay awood sare imika dagaalku ay kaga gacan sareeyaan ciidanka dowladda. Xaafadaha magaalada, suuqa xoolaha, Daarasalaam, Afar Irdoodka ilaa iyo sidoo kale Soddonka waxaa la wareegay ciidanka daraawiista. Tiro oobiyaal ah oo aan la qiyaasi karin aqalka madaxtooyada ayay ku dhaceen. Sidaas oo kale garoonka diyaaradaha ayay wararku sheegayaan in isaguna dagaalka kii ugu culus uu ku socdo. Haddaba.
Garoonka Shaati Guduud imika idin la hadlayo qayb ka tirsan waxaa ku sugan ciidanka Daraawiista. Haddaba bixitaankii ciidanka Itoobiyaanku wuxuu ahaa caqabad ugu weyn. Garoonkane ma sahlaneen in ciidamada Daraawiista ay soo weeraraan haddii Itoobiyaanka ay ku sugnaa lahaayeen, balse bixitaankii Itoobiyaanka garoonku waxaad moodaa in markan halis uu ku sugan yahay haddiiba ciidanka Daraawiista ay soo gaari karaan. Warar ayaa sheegaya in ciidanka Laftagareen ay isku khilaafeen in qeybka garoonka in burbur loo geysto oo miinooyin lagu xiro, balse saraakiisha ayaa iyagu diiday, taas oo muujinaysa in lix jecle ay ka qabaan maamulkooda oo ay diidan yihiin in ay dhibaato u geystaan oo ay aaminsan yihiin in iyagu ay yihiin maamulka rasmiga ah, dowladda Soomaaliyana ay tahay markaa cid soo duusa ama salballaar sida iyagu ay u yaqaaneen. Sidoo kale waxaa ku biiray raggii ugu tunka weynaa RRA, lafdhabartii RRA ayaa imika gaaray deegaanka Awdiinle. Sida muuqata Lafta Gareen ayaa isku baadigoobaya dadkii reer Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dadkii halgankii RRA qeyb lixaadle ka soo qaatay. Haddaba durbab mas-uuliyiin, waxgarad iyo sidoo kale saraakiil hore ayaa imika lagu diyaarinayaa, waxayna xogtu tilmaamaysaa in bisha Agosto 1deeda Baydhabo gebi ahaanba uu Lafta Gareen amray in lala wareego. Dagaalka imika socda haddii ay ku guul dareystaan ciidanka Lafta Gareen, haddaba dhabaha ay qaadi doonaan waa Waajid ilaa iyo Buur Hakaba inay xoogga saaraan oo ay Baydhabo oo keliya macsalaameeyaan. Dagaalkan waa mid macsalaameyn ah ama Baydhabo inay la wareegaan. Haddii ay suurtageli weysane jahadoodu waa Buur Hakaba ilaa iyo Waajid iyo Qansax Dheere, goob aan ahayn ma istaagi doonaan. Baydhabona baakin ay u geli doonaan, waa usoo nasan doonaan, sababtoo ah degmo muhiim ayay raadinayaan. Isbedelka guud ee gobolka iyo guud ahaanba Lafta Gareen oo ilaa imika aaminsan inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee Koonfur Galbeed ma hayo hal degmo uu markaa ku shaqeeyo. Hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa arrintaas kala hadlay mar uu la kulmay, waxay yidhaahdeen haddiiba aadan degmo haysan wax maamul aan kugu yeeri karno ma lahan, xitaa degmo kooban haddii aad haysatid oo lagugu imaan karo aadna dad ku qaabili kartid, ugu yaraan maamul la yaqaan ayaa tahay, ciddii doontaa ku diiday, balse awood muuqata ayaa tahay. Balse inta aad duurka ku jirtid oo aadan haysan degmo weyn iyo sidoo kale meel aad maamulka qeybihiisa kala duwan, sababtoo maamulku waa inuu hogaanka qeybaha kala duwan, saraakiisha iyo sidoo kale qeybaha arrimaha bulshada dhammaan shaqooyinkiisa uu wadi karo. Sidaa darteed Lafta Gareen wuxuu doonayaa si uu helo kaalmo caalami ah inuu la wareego degmo, si uu helo inuu yahay maamul ka ag dhisan maamulka dowladda, isaguna uu yahay kii rasmiga ahaa ee hore u jiray. Wixii ogaa kusoo kordha wararkeena dambe ayaa kaga bogan doontaane. Sidaas oo kale haddaba hubka Itoobiyaanku ay ku wareejiyeen waxay xoguhu tilmaamayaan in heshiis hoosaadkii Addis Ababa ka dhacay in uu quseeyey. Sidaasoo kalena saraakiil sare oo Etoobiyaan ayaa Baraawe gaaray, taas oo muujinaysa Itoobiyaanku in qorsahooda dekada Baraawe in la dhiso in markan la hirgelinayo. Ugu dambeyntiina Aadan Madoobe waxaad moodaaba dowladda federaalka inay cilaaqaadka u jarayso Soomaaliya iyo sidoo kale nidaamkeeda maamul goboleedyadu. Waxaad moodaaba in markan gebi ahaanba uu burbur kusoo socdo, sababtoo ah Aadan Madoobe wuxuu ka dhawaajiyey in gebi ahaanba isagu uusan u dhaqmi doonin sida maamul goboleed, sababtoo ah waxa uu yidhi sida governor ama guddoomiye gobol ayaan ahay, taas oo ka yaabisay waxgaradkii Baydhabo mar uu la hadlayay, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya waa maamul dadejin. Sida muuqatana maamulku waa inuu yahay mid isaga u madax bannaan arrimihiisa masiiriga iyo deegaan ahaan, sidoo kale dowladda inuu wax kasoo dhacsan karo. Haddaba Aadan Madoobe iska sidoo kale in uu Koonfur Galbeed danaheeda kasoo dhacsaday iska daayay, isaga danihiisa ciidamo iyo sidoo kale rasaas uu u baahnaa ayuu dowladda ka wlaayahay. Ciidamo Gorgor uu dalbadaa loo diiday, xitaa ciidanka hadda ku sugan Baydhabo weli rasaasta ma heli karaan, intay haystaa haddii ka go'do rasaas kale ay helayaan malahan. Dowladdu waa ay diiday rasaastii Koonfur Galbeed, waxaa lagu daldalayaa Gaalkacyo si Puntland weerar loogu qaado. Aadan Madoobena waxaad moodaa jaawareer inuu ku jiro. Odayaasha dhaqankana si cad ayay uga hor yimaadeen qorshihiisa, sababtoo ah maamul Koonfur Galbeed la yidhaahdo maamulada kale xaqa ay leeyihiin aynu leenahay.
Sababtoo Aadan Madoobe wuxuu la soo istaagaba maamulada kale lamidna ma inahin, dowladda ayaynu hoos tagnaa, dowladda inaan la shaqeyno sida maamul goboleedyada kale ay u shaqeeyaan inaan u shaqeyno maran, taas oo ah liidaso. Odayaashuna waa ay diideen, kulankiina waa ay uga kaceen, taas oo muujinaysa in Aadan Madoobe jahwarar uu ku jiro. Haddaba sidoo kale odayaashu wuxuu kala hadlayay xilka madaxweyne ku-xigeenka inuu siin doono beesha Hawiye, oo cadaadiska Villa Soomaaliya saaran inuu rabo inuu iska furfuro si uu u helo taageero ciidan iyo hub oo Villa Soomaaliya ay ku cadaadinayso, taas oo ay odayaasha dhaqanka diideen. Haddii xilkaas ayay yidhaahdeen walaalaheen ayaa la siinayaa, sababtoo ah anagoo Mirifle ah. Haddaba ma suurtageli karto in markaasi Digil ay gebi ahaanba iyagu ay gacmaha ismartaan oo beel Hawiye la siiyo oo ay iyaguna qadsan yihiin, suurtagal maahna ayaa la yidhi. Aadan Madoobene waa uu jahwareersan yahay, hal uu markaa qaato ayuu leeyahay, ma in uu Xasan Sheekh Maxamuud raaligeliyo mise reer Koonfur Galbeed? Tee uu wacan talada qaybta hoose.
Ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gaar ahaan hogaamiyaha la doortay Sheekh Aadan Maxamed Nuur waxaan leeyahay asigana hambalyo. Intii tafaasiil iyo sifooyin ama hogaamiyuhu uu lahaa ama doorashadu ay lahayd aad iyo aad ayaa madaxdii iyo mas-uuliyiintii halkan uga hadlay in badan ay ka hadleen. Ma rabo inaan aad waqti badan u geliyo. Waa bilow cusub. Bilowgaasi macnaha uu noo leeyahay ayaan rabaa halkan inaan fariin aan uga gudbiyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo caalamka saaxiibada la'a Soomaaliya ee wanaagga iyo horumarka iyo guulaha la jecel intaba. Waxaan rabaa walaalayaal, maalin dhaweyd waxaan u dabaaldegnay sanad guuradii 66aad ee xorriyaddeenni 1960kii. Sanadkaas sanadkii Afrikaa la yihaa dhowr iyo toban 20 waddan ku dhowaad Afrika ah ayaa xornimo qaadatay sanadkii Afrikaa la yihaa. Waddamadii sanadkaa xorta noqday ee Afrika, waddankii ugu horreeyey ee madaxweynahoodu uu doorasho ku yimiday xafiiska, doorashona uga tegay hal teeram ka bacdi, horta Soomaaliya u ahaa. Waa sababtaas sababta loo naloo Soomaaliya loogu bixiyey dimuqraadiyiintii ugu horreeyay Afrika. Muddo 9 sanaa kadib dee militariga hawsha la wareegay. Militarigina waa muddo 21 sanaa kadibna 36 sanaa sima waa la garanayaa taariikhdaas dambe o dhan. 1960kii markaan xorriyadda qaadanay, dowlad dimuqraadi ah, shacbi ah, laakiin nidaamkeeda iyo dimuqraadiyaddeeda iyo waxeeda waa la xasuustaa. Koonfurtan Talyaanigii 10 sano ayaa loo dhiibay oo UN-ku ay u dhiibeen oo ay dhaheen gaarsii xorriyadda. Talyaanigaa noo sameeyey dowladnimada, waa ku mahadsan yihiin. Waxaa laga soo bilaaba hoos nabadooladii Consiglio Territoriale wixii la dhihi jiray oo Talyaani ku jiray oo walaalaha Carbeed ku jireen oo Hindi ku jiray oo saas odayaasheenii hore oo maxaan ku raha salaadiintii iyo boqorada waad garanaysaan, laga soo bilaabo kontomeeyadii ilaa daakhiliyadii ilaa tartiib tartiibaana loo soo gaarsiiyey dowladdaasi. Dee dad Soomaali ah oo waxbartay oo dowladnimada casriga aad iyo aad u fahamsan, adduunyada soo arkay, ku soo noolaaday meelo badan oo dowladnimada casriga ay ka jirtahay, talo badan iyo fikir badan berigaas kuma lahayn, alna dadka mustawahaas aba way nagu yaraayeen. Maanta marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed fariinta u sheegaya waxay tahay 66daas sano ee aan dowladda aan ahayn, ee duruufaha kala duwan aan soo maraynay, ee jamhuuriyaddii saddexaad maanta aan wadno, waa markii ugu horreysay ee dalka Soomaaliya reform ama dib u habeyn siyaasadeed oo rasmi ah dalka laga sameeyo. Waayo dalkeennu dhinaca dhaqaalaha, shirkadaha, businesska, waxaanoo dhan reformyay soo mareen, institutions iyo tandiim ay leeyihiin, shuruuc ay leeyihiin. Waxaa la yidhaha shirkad hebel waa shaksiya qaanuuniya, waxaa waa legal entity, waa qof yacni sharci ah, qof qof ah oo nool ma aha, laakiin waa qof sharci ah, leanna waxna way dacweyn kartaa, iyadana waa la dacweyn karaa. Marka laakiin siyaasaddaa intaa ka weynay, siyaasadda shaksiya qaanuuniya umaanan samaysan 60kaas sano oo dhab ah oo rasmi ah oo wanaagsan oo sida adduunyadu ay taqaano ah, wax jacbarahoo nin isugu roonaaday iyo wax maxaan ku yidhahdaa nin xoog oo ku marooqsaday iyo waa halkeeda. Dagaal sokeeyaa ka dhacay dalka, 10 sano dagaal sokeeyaan ku jirnay. Markaan ka soo baxnay Dowlado ku meel gaaraan 12 sano isxigxiga haddana yaan kusoo jirnay. Dowlad rasmi ah haddana yaan ku nimiday, iyadana sidoo kale dhowr iyo toban sano, 14 sano, 15 sano ku dhawaad ayaan haddana dowlad rasmi aan nahay. Waa soco weynay. Dowladdaas rasmiga ah ee kumeelgaarnimadii ka baxday 2012 ee dastuur kumeelgaarka loo sameeyey, waxaa la yidhi dastuurkan kumeelgaarkaa dhammaystira, saasaad uga baxsantihiin. 12-kii 1900 2012 odayaasheenii qiimaha badnaay iyo erge ay soo xuleen ee dastuurka noo ansixiyay, intii ka dambaysa waa dhaqaajilaan nahay. Sanad walba jirooni, sanadka dambe baarlamaanka dambe, muxuu ahay, dowladda dambe, ee kan dambe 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 maan weligeen joogaynaa. Marka maanta aan joogno, marka dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka, dowlad goboleedyadii dalka joogay in badan oo ka mid ah, waxaa la isla gartay dalka in dib u habeyn siyaasadeed oo rasmiga laga sameeyo, oo sida adduunyada ay taqaanay adduunyada u dhaqantana aan u dhaqanno. Sidaas waaye sababta qof iyo cod, xisbiyo, waxa dhan loo keenay. Siyaasad qofaysan Soomaaliya waa ka soo daashay, mana kusii jirayso, ma ku jirayso. Siyaasad shacbigu leeyahay ee nidaam iyo institution la yaqaano uu leeyahay ayaa dalkan ka hana qaaday oo ka bilaabatay, wayna soconay insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Koonfur Galbeed waxaan ku hambalyeynayaa inay tahay dowlad goboleedkii ugu horreeyey ay ka dhacday. Degmada Ceel Barde oo xuduudda Soomaaliya ku taallo ilaa degmada Baraawe oo badda xeebta Indian Ocean ku taalla, intii ka dhexla ayaa horta doorashada dowlad goboleedkan ka dhacday ay ka dhacday. 18 degmo oo ka jirtay, 13 ka mid ay ka dhacday. In degaana qaarkood doorashada ay ka dhici weydana Soomaaliya uguma horeyso. Gobollo, degmooyin waa hadda waxaan ka hadlaynaa, gobollo iyo qaybo dalal ka mid ahaa doorashada ay ka dhici weydaayo la yidhahdaa dibaa loo dhigay iyo waa muxuu ahay mar dambaa laga qaban doonaa la yidhaah. Annagoo bilow ah oo bilaabayno kow, bismillah leh, dowlad goboleedka ugu horreeya inaan intaas ka qabanaa waxa waaye wax weyn. Caasimaddii Soomaaliya waad aragteen, ayadana 16 degmo. Caasimadda waa ballaaratay, waa weynaatay, laakiin 16 degmo qaanuunku aqbalsan yahay. 16-kii degmaa doorashada lagu sida ayadaa laga qabtay, laakiin Muqdisho 16 degmo waa ka badan tahay. Hadda degaana 16-kaas degmo, degmooyin kamid a waxaa ka waaweyn kuwii dambe gadaal ka samaysmay, laakiin maadaama la yidhi 18-kii gobol iyo degmooyinkoodii reference ha noo noqdaano, weli meeshaan joognaa, waanan ka gudbi doonaa iyadana markeeda haddii ala yidhaha. Walaalayaal, caqabado badanaa noo yiilay dhinacaas in siyaasadda isbeddel, reform in lagu sameeyo, dib u habeyn in lagu sameeyo. Caqabadii waa waaweyn yihiin, kulli inaan wada xambaarno, ka wada gudubno ma awoodnaan dhahnay. Aan kala yaraysanno, qaarna aan iskala sii noolaano muddadan kooban, qaarna aan hadda ka gudubno. Doorasho dadban aan ka gudubno, doorasho qofaysan, siyaasad qofaysanna aan ka gudubnaan dhahno. 4.5 aan sii wadanno termkan ilaa, maxaan ku idhahdaye, civil registrationkii iyo censuskii iyo wixii laga samaynayo oo aan rabno ayadana Ilaahay idankiis sida ugu dhaqsiya badan in loo sameeyo. NIRA waa aragteen, waa shaqeeyo haysaa, waa soconnaa, waa samaynaynaa, waa ka gudbaynaa termka dambe haddii Alla yidhaha, Ilahay idankiis. Sidaas daraaddeed, dadka Soomaaliyeedow, nin caajisay cabsanaayo, dadka Soomaaliyeed wixii uu u sheegi lahaa oy ku dooran la'aayeen la yaan loo dabranaanin. Dabarka aan iska goyno, horay aan u soconno haddii Alla yidhaahdo. Dhib ma jiro. Doorashadii dowladaha Koonfur Galbeedaan maanta joognaa, hogaamiyaheediiyaan calama saaraynaa. Doorasho qofiicoda ku yimiday, kii ka horreeyey doorashadiisii iyo dhiiggii ku daatay waa ogtihiin dadkiina reer Koonfur Galbeed. Haddana waad aragteen meel dhiigooda daata mala. Sheekh Aadan Maxamed Nuuraa la doorto markii la Koonfur Galbeed geeska gees, muxuu Ceel Bardahaas aan sheegaya ilaa Baraaw inta ka dhexayso, dadku waa ka xafladeeyeen, waa laga dabaaldegay kulli.
Xabada layskuma ridin, layskuma qabsan, layskuma dilin. Hal qof ri hertisay kama dhicin. Tii horena dhiigaa ku daatay, magaalada nus ka gubatay, waa ogtihiin, waa la wada garanaya, taariikhdeeda waa qoran tahay. Magaalada Muqdisho oo dadka qaarkiis oo aada noo jeclayn ay muxuu ahay hooyadii qaraxa u bixiyeen, waad aragteen waxa ka dhacay iyo waxa ka socday doorashadii ka dhacday. Safafka subaxdii sidii loo soo galay ilaa habeenkii in loo taagnaa. War dadka Soomaaliyeed fariinay direen: doorasho qof iyo cod ahaan rabnaa, siyaasad xisbiyeysanaan rabnaa. Fariinta ay direen waa taas. Dalka inta ka dhimanna Ilaahay idankiis waa la gaarsiinayaa fariintaas, waanay ka dhaqan gelaysaa. Waxaa la yidhi beenaala haddaad tahay xasuus badnaaw. Shalay kuwii jidka la soo istaagay ee mathaalka usoo qaatay magaaladeena Muqdisho, caasimadda hadda sheegaya, meel balaaya ka dhacday oo Shabaab dadku qarxinayo oo qabaa'ilku isdilayaan oo maxaanku irahdaa niman warlords ay joogaan oo kana balaayo xagga ka hodheyso, ayaa qof leeyahay doorasho qof iyo codaha ka dhacayso. On the record waa la ogyahay, doorashadii qof iyo codkeedna waa ka dhacday. Shabaabna wax ma dilin, warlordna isma dilin, dadna isma diidin. Horta dadka Soomaaliyeed siyaasiyiinteenna dhib ku ah culays. Dadku dad fiican waaye, way muujiyeen shacab fiican inay yihiin, laakiin annaga siyaasiyiinta ah balaayo u sheeg, intaa balaayo kasoo butaaci dhulka xagga ka dumaayo, waa la kala tegaa, waa la kala waxaysmaa. Meeqaan dhegeenna kusoo maqlayna? Wax kala tegayna male, wax isdilayna male, wax isdaqareeyana male. Dadka weli dadaa inay meelo ku qoqobtaan raba, ayaguna fursadoodii waa soo dhammaatay, kuma qoqoban kari doonaan, waktigeedii waa soo dhammaaday. Dadka inta meel yar lagu xeraystay in la yara lagu gorgortamo, la yiraa aniga saan haddaan dadki yaa gartay, yaa diiday, ma aha wax kale maaha. Muwaadin Soomaaliyeed oo wuxuu xaqa u lahaay ha helo la yiri, ninka colaad u arko ee diidaya eele maxaan ku irahdaye waa balaayaa laga dhigayaa ee xaggaa ka dhacda iyo waxaa la duminaya iyo waa la isdilayaa iyo mxuu waa nala faragelinaya, waa laga dhacaya. Dalku dowladou leeyahay, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la yidhaha. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya dalka dowlad u ah meel kasta. Horeyaan u sheegay, haddana khayr Allah siiyey guddoomiye Sheekh Aadan, maxaan leeyahay hogaamiye Sheekh Aadan, halkan uu ka yidhi waxa la federaaleeyey waa maamulka iyo adeega bulshada. Dadka Soomaaliyeed lama federaaleyn, lama kala qaybin, lama kala qaybin. In loogu soo dugaalo federaalkii meel dadka lagu kala qaybiyo inuu yahay sax ma aha. Dadku si adeega uu ugu dhowaado, tacliinta ugu dhowaato, caafimaadka ugu dhowaado, maxaanku idhaahdaye biyaha iyo muxuu ahay ugu dhowaado, amniga ugu dhowaado, waxa loo waxeeyey waa sidaa. Siyaasaddiyaa laga hadlayaa marka la yidhaho fursadda meesha ugu hooseysa la siiyo. Yaa degmooyinka doorasho kala tashan jiray? Degmada Baraawo goormaa doorasho lagala tashaday? Degmada Waajid iyo degmada maxaanku idhahdaa Xudur iyo degmada Qansax Dheere iyo degmada Ceel Barde goormaa doorasho laga warsaday? Councilsku waa loo magacaabi jiray. Magacaabid waa dhammaatay, cahdigii magacaabista waa dhammaaday. Dadka Soomaaliyeed waa ku celcelinaynaa, qof aanay dooranin ayaga khiyaarkooda aanay ku uma talinaya, amuurahoodana ma tawalinaya. Haddii alla yidhaah qofay doorteen ayaga ayaa xukumaayo, maalintay siday ka rabeen ka waayaanna ay iska leexi karaan, ay mid kale ku bedelan karaan. Fursaddaasaa dadka Soomaaliyeed meel u taallo, waana fursadda adduunka dadka ku nool oo dhan ay haystaan waayo. Annaguna aan laannahay muddo 57 sano, 58 sano aan laannahay, aan heli wayno oo nolo yaa noo diidan? Siyaasiyaa diidan. Ogow, waxaa intaas diidanay ama military inqilaab keena ha ahaado ama warlord dagaalka iyo ha ahaada, siyaasi u ahay waxa diidanay. Nin dad inuu hogaamiye rabo oo sidoo asiga rabo inuu ku hogaamiyo iyo caqligiis yarkaa oo aanan la garanaynin waxa ku jira, qof og aanay jirin ku hogaamiye rabo waaye ninka dadka hortaagan. Soomaaliya waa ka timid meeshaas, loomana celi karaayo haddii alla yidhaah. Marka shacabka Soomaaliyeed fariinta aan guud ahaan aan u diraayo Waa middaas, gaar ahaanna midaan ugu hambalyaynayo shacabka reer Koonfur Galbeedna waa intaas. Magaaladan bishii Sebtembar 2012 ayaa la i doortay. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya dhexdeeda lagu doortaan ahaa. Madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad aan ku meel gaar ahayn madaxweyne ka noqdana waa ahaa, nasiibku helay. Magaaladan Baydhabana waxay ahayday magaaladii ugu horreysay ee aan imiday, sida haddaataba looga dhawaajiyey. Meel intaan soo istaago dadka reer Baydhaba aan kula hadlo yaan waaye. Qoraxaan soo istaagay, meel qoraxa dadkuna istaageen, anigana aan istaagay. Meel yaroo madaxa la geliyo, magaalo burburtay, dagaalla ka soo daashay, maxaan ku rahdaa, dib u dhis fursad aan u helin ayay ahayd dadkeeda, laakiin markaas uu heshiiyey oo colaad ka taagan aanay jirin, laakiin fursaddii oo dib u dhiska iyo wixii iyo ay ka maqan yihiin maalintaas. Maantana waa caasimad rasmi ah waaye Baydhabo, caasimad rasmi ah oo maxaan ku rahdaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la yidhaahdo, oo baaxaddiisa intay la eg tahay aan tilmaamaynay, caasimad u ah kumeel gaar ah waaye. Caasimadeedii dastuuriga ahayd oo Baraawa lafsadeedu shalay siday ahayd ma aha maanta. Baraawa airboor ma lahayn, waddo laami oo dhex marta ma lahayn. Maanta way leedahay waxaasoo dhan. Waa sii diyaar garoobo waysaa, waana sii hormari doonta haddii la yidhaha. Maxaa keenay maalintaas marka muddo markii laga soo ka soo wareegtay oo dowlad goboleedkii la dhisay oo xafiisyadii la dhisay oo wixii la habeeyey oo fursaan xafiisyada uma waaweyneen umana qurux badnayn, yaan mar kale imiday. Odayaasha dhaqanka saaxiibadee oo Malaaqdeerow hadda inta ka tegay ka mid ahay ayaan xafiiskii madaxweynehi markaa Shariif Xasan Sheekh Aadanaa joogay, xafiiskiisaan aan kula kulmay odayaasha. Nin aan aada saaxiib u ahayn, ixtiraam badan badanna aan u hayo, oday oo Malaaq Malabow la dhihi jiray, Allah u naxariistee, yaan su-aal weydiiyey odayaasha dhexdooda: "Malaaq Malabow, beledkan reerkan Digil iyo Mirifle laleeyahay goormay soo degeen beledkan?" Hasir weligooday deganaayen, taarikhda intay jireenba waa deganaayeen. Haye, halahaan hadda aan xafiis aan fadhinaa, miis weyn oo shirar leh, dhowr air condition ay ku daaran tahay, qabow aan fadhinaa. Halahaan maxaa u samaysi weyseen? Mar intaa isku tagtiin maxay u suurto geli weyday reerkan weyn oo dhulkan barwaaqada degan intaa inuu samaysto? Dowladnimadaa naga maqneed u dhahay. Wixii intaan lagu sameeyey waa haysanay, laakiin dowladnimaa naga maqneed. Odaga caaqil oo ahay, oda casri oo ahay, Allah u naxariiste. Waa intaas marka qurux iyo dhismo iyo horumar iyo nolol fiican dowladnimaday ka dambaysa. Dowladnimadana nidaam iyo shuruuc la dejiyey oo laysla aqbalay oo loo hoggaansamo ayay dowladnimaduna ka dambaysaa. Dadka Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, degmooyinkiina waa doorateen, maxaan ku rahaa, golihiini wakiilada waa doorateen, hogaamiyihiini waa doorateen, la shaqeeya, daacad u noqda, la shaqeeya. Hadday idinku xumaadaan ama qaarkood uu xumaado, ha la diririn, ha dagaalin, waani u caqli celi, waxaan waa kaa qaldan yihiin, iska hagaaji dheh. Hadduu diido, shibka dheh, muddadiisaa la gaaraa, iska beddel. Ninkan sidaan aniga rabo u yeeli waayo daraaddeed intaad qora soo qaadato xabada ha ku ridin. Sanduuqa codka la sug, beri ugu rid cod, baxdha, adiga waa baxdee, hore u socodhe. Laakiin intay joogaan mas-uuliyadda ay hayaan oo muddada ay leeyihiin, ha lala shaqeeyo, deganaanshiyo, discibliin ha la muujiyo. Gudoomi muxuu hogaamiyey Sheekh Aadan hadaatin wax yar aan iswarsanay, haddana intuu ka dhawaajiyey, xisbiga JSP wuxuu haystaa si sharci ah ayuu majority u haystaa inuu golaha xukuumadda ee lasoo dhisaayo ou kulli, maxaan ku idhahda, dadka xisbiga JSP ah ay noqdaan wasiir, wasiir ku-xigeen hadduu jiro, dhammaan inay JSP noqdaan ay xaq u leeyihiin, sida qaanuunku u ogol yahay oo dhaqanku u ogol yahay siyaasiga ah. Berri termkooda hadduu dhammaado, haddii xisbi kale ka guulaystana, kaasaa haddana fursadda la siina, leanna xisbigaani waa shaqeeyey, ma shaqeyn si loo yiraa dad xisbinimadiisa aaminsan shaqeyn. Laakiin duruufta maanta jirto iyo marxaladda Soomaaliyada maanta ay maraysahay, Hogaamihii Sheekh Aadan wuxuu ii sheegay xisbiyada kale ee walaalaha ee ku guulaystay xubno baarlamaan, ilaa 51 xildhibaan ayuu lee JSP leedaha la yidhi. Baarlamaanka inta kale xisbiye kale iska leh, mid 10 leh, mid dhowr iyo toban leh, mid ka yar leh, intaba. Guddoomiyaha, hogaamiyaha saaka wuxuu dhahay wasiiro aan JSP ahayn in lagu soo daro xukuumaddan yaan rabnaa. Maadaama aniga aan dee guddoomiya JSP ah, waxaan dhahay aad iyo aadan usoo dhaweynaa, ha lagu soo daro, dadku ha wada lahaadaan. Dowladda koonfur, xukuumadda Koonfur Galbeed ka jirto, xukuumad la wada leeyahay ha noqoto. Kuwa JSP ee qaba waxa adikaaba ku guulaysato iskale maa wada qaadataan. Ayaguna waxaan leenahay, muxuu ahay, wanaagga iyo muxuu ahay yaa ku jirto. Ma rabna sida halkan looga dhawaajiyey 90% iyo 80% iyo kan iyo ayaan helnay. Marka sidaas daraaddeed wixii o dhan annagaa haysano. Siyaasadda laysma siiyaa la yiraa, laysuma adeeg, layskuma muxuu ahaay, laysma maxaa la dhihi jiray, laysma daymiyaa la yiraa siyaasadda. Laakiin duruufaheena Soomaaliya maanta waxaa muhiimka waxay tahay wax laysla wado oo isla wada qaadayna inaan helno. Ninkii gooni u istaagahay waa u caqli celinayna, waxaa leenahay adiga horta siyaasi maa tahaa, xisbi yeelo, xisbi yeelo, horta cod sharci ah yeelo. Qofka xisbi iskale ayaa maanta cod sharci ah oo siyaasadeed qofkaasaa iskale. Nimanaana la jooga saaxiibo ah, sida dastuurka kumeelgaarka ahay ee aan ka gudubna uu qorayey, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa inay arrimaha siyaasadda ka soo heshiiyaan. Markay ka soo heshiiyaanna baarlamaanka federaalka waa in la keenaa. Baarlamaanka federaalkana inta dooda waa inuu go-aan ka gaaraa oo waxeeyaa. Nimankii aan sidaas intaan u shirnay, aan soo heshiinay ee aan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii isla saxiixeen, oo saxiixii ay saxiixeen guddiga dib u eegista dastuurka loo gudbiyey, ayaa yidhi maya, maya, waa ka baxna, waxaas ma jiraan, doorashadii dadbaneedaan u noqonaynaa. War salli caleyh, shalayaan doorasho qof iyo coda inuu dalka aada aan saxiixnay, xisbiye inuu dalka aadaan saxiixnay, dastuurka in la dhammaystiraan saxiixnay. Waa kanaa warqaddii aad saxiixday, waa tanaa, seed leedahay? Afkaaga maa adiga laba carab ku jirtaa? Maya, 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 lagama gaaro, lama yeeli karo, waa meesha khataraa dhacayso, waa la isdilaa, waa la kala tegaa. Saas ma qabta, raalli ahaada. Qaarkood hoosa ula shoon, waxaan dhahay niyow adiga cabsi oo amaad imaan weyda ah kugu jirtee, niyow maalin maalmaha ka mid aad meesha ka tegey, maalinta hadday biri tahay ka tag, hadday inaad sii joogtid ay ku qorta sii joog. Dowladnimada Soomaaliya meeshii hore ay joogi jirtay inana joogin dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheega daliil waxaa u ah nin heer qaran number 2 ka ahay inuu inta ka soo dego hoos yimaado dadka si uu dowladnimada u gaarsiiyo, ugu adeego. Waxay tilmaamay in dowladnimada Soomaaliya horta ay kor bes, madax ka nool bes inaanay ahayn, ay maxaan ku rahday, ay caqli ka nool iyo maxaan ku rahday tala ka nool inay tahay loo soo degayo. Rag badan oo kale oo federaalka hadda nala joogo meesha fadhiyo oo xantooda suuqa ay taallaa jiro, ayaguna inay dowlad goboleedyo kale u socdaan, inay tartan ka galaan, ahlan wa sahlan, waa la soo dhaweynaa, ha ka galaan, xisbiye ha galaano, ha is soo sharaxaano, cod ha doontaano, ha keensadaano, ahlan wa sahlan, sharaf ayay dowladnimada u tahay. Qof gaari gooni loo dulminaa male, markhaati ay leedahay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo odagii jamhuuriyaddana oday ka ahay, deegaankaana ka soo jeedaa, markhaati ka ah oo maanta nool qabta. Inta jeer aan isku daynay maamulkii meeshaan ka jiray wixii yaryar oo qalqalad oo ka jira inaan ka saxno, markuu diiday in la saxane aan ugu dul qaadanno oon dhahno okay, waktigii waa soo dhow. Markii waktigii soo dhawaadayna waaba kaa dee wixii aad aragteen iyo waxaad maqasheen iyo ay ka dhaceen. Maanaan dulmin, ma riixaynin, ma raacdaynaynin, leanna teeramkiisii oo dhammaaday inuu nala sii joogo sii socdo ma ogolaan lahayn haddaan cadowtinimo gaara u qabno. Laakiin danta Soomaaliya aan u arkayna inuu sii joogo, inuu tartamo, inuu waxay, laakiin layla tartami maayo. Anaa keligay meesha joogo, ana ii cabiran tahay boos vinti bar vinti oo aniga aan cabirtay waayo. War intaas la hadal, inta ka raadi, war xagga u cararin, war dibad ha aadin, war talada waana dhex taallaa, laguma diidana, tartan shaqayso. Xisbigan JSP oo dadka dhan ay nagu haystaan, xisbigii dowladda waa laleeyahay, guddoomiye ku-xigeen ka noqo, haye, ka soco meeshaas, muxuu ahay, ka waxay ma leh.
Maalintii dambe fak waa joogi waay. Fak war miyaw aawe, war yaa arkay, war halala hadal siiyo, telefon male, war male. Marka dee annagu marka qaarkood dadka waxaa la yidhahdaa dowladdii maanaan soo aadin, muraad kamaana le inaan soo aadno, laakiin raalli ma ka noqon karno. Mas-uuliyaddaa naga saaran shacabkan Koonfur Galbeed degan, mas-uuliyaddaa naga saaran dadkaan u dhaaranay oo kutubka jaamaca gacanta korka uga saarnay ayay ka mid yihiin. Kow dalka dhan siyaasaddii war maalin walba waxa aan ku heshiina haddii qof xagga u baxo, wixii aan samayn jirnay haddii aan samayno, aan heli jirnaan helaynaa. Wixii aan heli jirnana waana anfici waayeen 36 sano kabacdi, 36 sano kabacdi waana anfici waayeen. Wixii aan rabna waa ka dhex weynay. Inaan wixii haddana ku celino oo aan rajaynayno wax fiican inay nooga soo dhex baxaan, calaamooyinka waaliday ka mid tahay. Derbigaan madax ku dhufo, albaab waayo inta, war albaab maa derbi waayo, maya maya, albaab waa gow, soo noqo haddana ku noqo gow. Waa calaamooyinka oo waaliday ka mid tahay. Doorasho dadban iyo doorasho qofaysan waali waaye maanta ninka u haliilaya inuu ku noqdo. Waa qabanaynaa, gacantaan ka qabanaynaa. Marka dalku meeshaasuu aaday, alxamdulilah. Ciidankeenna qalabka sida noocyadiisa kala duwan aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa, u ammaanayaa. Maanta waxa dhacayaahi wiilal Soomaaliyeed dhiiggood ayay ku fadhiyaan. Meeshaan waxaan ku fadhinaa wiil Soomaaliyeed oo naftiisa hibeeyey oo shahiid noqday oo u shahiiday saan inaan u noolaanay isi kasii fiican. Kuwo kalena saakay kuwaa duurka jiro oo laga yaaba qaarkood inay soo dhintaan, ay soo dhaawacmaan, si aan meeshaan xaflad uga galno. Arrintaasi horta dee taariikhda Soomaaliyana meel weynayn raggaasi iyo gabdhahaasi ka geli doonaan, waana mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa markaa mar kale shacabka Koonfur Galbeed, sida uu hogaamiyahoodu sheegay, dowladda federaalka Soomaaliya 100% xoog iyo xeelad iyo caqli waxay leedahay yay idinla garab taagan tahay khawaarijta dalkan in laga kiciyo oo masagadiinna aad tacbatiin, beerihiinna aad tacbatiin, xoolihiinna aad raacatiin, aad ganacsatiin oo aad xornimo degaanada qaarkiid aad mar hore 20 sano ka soo cararteen oo aad maxaa Baydhabo ama meelaha kale IDP aad ku noqotay inaad ka noqotaan dhulkiina u noqotaan aan rabnaa. Dowladda Soomaaliya waxay soo heli karto oo iyadu ay leedahay iyo waxay saaxiibba ka soo heli karto iyo waxay maxaan ku idhahdaa dad kale hal waa keenay. Doorashadii kama bilaabano, dib u xoreyntana inay inta si dhaba uga dhaqan gashaan rabnaa oo dadkaas qof iyo cod lagu doortay nin walba inta baxa degaankiisii uu tago uu yidhaaha maxaa maqan, ceelaa inta ka maqan, haye inta MCH ma ku yaallo, inta iskuulaa ku oli jira waa naga baabilmihii meel lasoo yidhaahaan rabnaa oo tago oo soo arko oo soo noqdo uu yidhaahdo hogaamiyaha u yimaado uu yidhaahdo degaankii dhibkaanaa ka jiro, hogaamiye hal muhiimadda koowaad ha lagu daro, hala siiyo. Horumar badan ayaa u imaan doona Koonfur Galbeed inay qof doorasho qof iyo coda gashay awgeed oo aan ka bilaabayno galabta haddii ala yidhaah jidkan muxuu ahay airboorka gale ee madaxtooyada ka baxo oo aan dhagax dhigi doono haddii ala yidhaah, iyo jidad kale oo badan oo dhaadheer oo degmooyinka iyo gobollada ay ka koobanto Koonfur Galbeed isku xira ama degmooyinka dhexdooda marmara, sida haddaba meelo badan iyo degmooyin badan ka dhaqan gashay. Baydhaba mithaalka ugu fiican ay tahay jidka soddonka dhe, jidka xagga dhe, jidka xagga dhe. Maanta muxuu ahay waxa isjiid raran oo bararac lahoo u socdo dhulkaas inuu magaalada mashquulkaas soo dhex maro. Maanta Baydhaba waa ka kaaftoontay, jiday u samaysay dhahda xagga mar. Marka waxaan rabnaa dadka reer Koonfur Galbeed iyo khaasatan dadka caasimadda kumeel gaarka Baydhabo deganba iyo degmooyinka guud ahaan 18-ka degmo ee dowlad goboleedkan ka kooban, Ilaahay idankiis shanta degme kalene waa xoroobayin mar dhow. Waa dhul dadkiisu hadday fursad helaan isku filan waayo, wax soo saarkooda uu ku filan yahay, xoolahooda ay ku filan yihiin, xoolihii ay leeyihiin, beertii ay leeyihiin, baddii ay leeyihiin, si ay mar u baahnaan karaan ama faqri u ahaan karaan ma jirto. Fursadaa loo diiday inay faqri ahaadaan. Yaa u diiday? Siyaasi oo barakaysanaa u diiday. Waa barakaysan yahan leenahay, waa inkaaran yahay ma dhahayne.
Waa laga yimiday, Ilaahay idankiis waa cusubaa baryey, waagaas cusubaan ka dhabaynaynaa, waa ku soconaynaa, waa xaqiijinaynaa, annagoo usii soconno aan ku dhimanna haddaan doonno. Intaasoo jeeraa in nala dilo laysku keendayey, waa nala dili waaye, laan Ilaahay inuuna dilo ma go'aansanin, ma dhimanayno, waa sii joogayna haddii alla yidhaha. Ama kuwa ha yidhaaheen adikaa dhimanaysiin hana dhahaano, adikaa dhimana hana dhahaano, ama Shabaab muxuu ahay qaraxa nala soo aadee, maalintii Ilaahay noogu talagalaan dhimanayna haddii alla yidhaha, insha Allah. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo mar kale. Waxaan u ducaynaynaa, aan Ilaahay u baryaynaa in uu xilka uu qaaday oo u fududeeyo, annagoo ku kalsoon in uu, maxaanku irahday, uu u bisilya ka bixi doono. Licilmikum, guddoomiye muxuu hogaamiye Sheekh Aadan, markuu guddoomiyaha baarlamaanka muddada hadda termkan hadda la joogo uu ahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuu ahay markuu shuruucdii ugu badan, baarlamaanku waa sharci dejiye, soo maha? Qaanuunkuu dejiyaa. Qaanuuna shuruucdii ugu badneed dalkan la dejiyo baarlamaankii dejiyo horta ninkii guddoomiyaha uu ahay waay. Kow, golaha shacabkan kashaada, aqalka sarena sidoo kale. Kow, cunaqabateynaa nalaga qaaday, daynaa nalaga cafiyey, meel hebelaan ku biirnay. Haddaad maqlayseen, qawaaniintaas la dejiyey ee baarlamaanku dejiyey ayaa sabab u ahay in waxaasoo dhan aan gaarno, in cunaqabateyn la qaado, in deyn la cafiyo, in, maxaan ku raha, suuqa muxuu ahay Bariga Africa aan ku biirno, in UN Security Council aan fadhiisano, in African Peace and Security, maxaan ku rahday, Council aan fadhiisano. Dhammaan waxaa sabab u ahay qawaaniinta dalkii. Dal qawaaniin, dowlad qawaaniin iyo nidaam la garanaya leh ayuu dalkeenu noqday. Xukuumaddii soo diyaarisay, u gudbisay, baarlamaankiina uu meel mariyey, uu ansixiyey. Marka dadaalkaasi iyo intii oo kale waa ku jirtaa. Waxaan rajaynaynaa Koonfur Galbeed intii oo kale inuu geliyo, oo by the time waktiga uu shantiisa sano termka ay imaanayso la yidhaaho Koonfur Galbeed meeshaasay joogtay, maantana meeshaanay joogtaa in la yidhaahna waa u rajaynaynaa, waanu ku garab istaagaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda.